Taking too long now.
The goalkeeper is off his line.
Somali crowd here.
Ramadaan mubaarak akhyaarta, soo dhawaada. Muuqaalkeena maanta waxaan rabnaa inaan ku wadaagno xulka qaranka Soomaaliya oo laga sameeyey filim. Muuqaalkeena maanta daawasho wacan. Kani waa Sidiiq oo jiro 8 sano, wuxuuna ahay mid xariif ku ah kubadda cagta. Sidiiq ciyaalkiisa xaafadda waxay u bixinayaan magac qaas ah, waxayna ahaayeen kuwo ku faraxsan kubaddiisa, asigana wuxuu ahay mid ku faraxsan kubaddiisa. Kani waa Sidiiq ee Soomaalidu u garan og tahay Saadiq Balotelli. Saadiq ama Sidiiq waa ciyaaryahan ka ciyaaro booska 10aad, lambarkiisana waa lambar 10, wuxuuna u ciyaaraa xulka qaranka Soomaaliya. Sadiiq wuxuuna leeyahay, waxaan jecelahay maalin maalmaha ka mid ah inaan u ciyaaro koox weyn. Tani waa Saadiq hooyadiisa Sofiya. Sadiiq hooyadiisa waxay leedahay, anigu waxaan jeclahay inuu wax barto, asigana wuxuu jeclahay kubadda cagta, laakiin marka dambe waa ku taageeray baddiisa.
Hadda markii dambe anagoo ku taageeray cunug wuxuu jeclaa.
Halkan waa Afgooye, Soomaaliya. Waxaan arkaynaa ciyaaryahanka u xirto lambarka 11aad xulka qaranka Soomaaliya. Magaciisana waxaa la lahaa Saad. Saad wuxuu kasoo jeedaa qoys beeraley ah, wuxuuna deegaan ahaan u degan yahay degmada Afgooye. Saad wuxuu jiraa 19 sano, waana ciyaaryahan jecel inuu kubadda cagta heer ka gaaro. Saad wuxuu leeyahay, waxa ay caawisay hooyadeeda, saaxiibka ugu dhowna waa hooyadeeda. Saad wuxuu leeyahay, markaa ciyaarayo waxaan jeclaa inaan la ciyaaro Saadiq Balotelli. Saadiq wuxuu leeyahay, markii ugu horreysay aa ka hor imaad Saad wuxuu u dheelayay kooxda Ilman, anigana waxaa u dheelayay kooxda Banaadir. Kani waa fiidiyo laga duubay Saad iyo Saadiq oo iska hor imaadeen, labadoodna waxay u kala dheelayeen Banaadir iyo Ilman. Saad wuxuu leeyahay, Saadiq waa nin u ciyaaraya kubadda si wanaagsan. Labadooda markii ugu horreysay waxay ku kulmeen xulka qaranka Soomaaliya. Sidiiq ama Saadiq Balotelli bilooyinkii lasoo dhaafay wuxuu ciyaarayay koox ka tirsan Nairobi, wuxuuna ahay ciyaaryahankii ugu horreeyay ee Soomaali ah oo u ciyaaro kooxdan. Sidiiq ama Saadiq Balotelli wuxuu ahay mid maalin walba sameeya training, wuxuuna kor u qaadayay xirfadiisa kubadda cagta. Taariikhdu waa Sebtembar 21-deeda 2013-kii.
Take long for a terrorist organization.
Waxaan arkaynaa warbaahinada caalamka oo war hayso falal argagixisnimo oo ka dhaceen Westgate Mall. Caalamka Soomaalida waxay ka sawirteen falal nuuc kale ah. Taariikhdu waa 1980-kii. Soomaaliya waxay aheeday kulankii ugu dambeeyey ee martigelisay kulan caalami ah, wuxuuna kulankan ka dhacayay Stadium Muqdisho, Soomaaliya. Kani waa Barkhad Cabdi, waana actor. Wuxuu sidoo kale ku guuleystay bilada loo yaqaano Oscar oo la siiyo aktarada caalamiga ah. Barqad wuxuu ka sheekeynayaa intuu ka yaqaano qaranka Soomaaliya. 1987-dii garoonka Stadium Muqdisho wuxuu u ekaay sidaan. 1990-kii Stadium Muqdisho wuxuu noqday xero military. Sidoo kale 1991-dii wuxuu ahay xero military ee leeyihiin Maraykanka. Sidoo kale garoonkan waxaa iskaga dambeeyey ciidamo Itoobiyaan oo degeen 2006-dii. Sidoo kale waxaa garoonkaniti degeen ugu dambeyntii ciidamada loo yaqaano ATMIS. Waa hagaag, waxaan arkaynaa xulka qaranka Soomaaliya oo laga sagootinayo eeraboorka Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde. Tani waa Nasrakiin Nuur, waana wariye u shaqayso Royal TV. Nasrakiin waxay leedahay, waxaan sagootinaynaa xulka qaranka Soomaaliya, waxaana rajaynaynaa inay xulka qaranka noo soo hooyaan guul aan ku faanno.
Masrakiin Xaashi Nuure, Royal TV.
Waa hagaag, kaamiradeena waxay u leexanaysaa dhankaas iyo Washington DC, America. Kani waa Liibaan, wuxuuna ka shaqeeyaa kambani qabto waxyaabaha dhismaha ku saabsan. Liibaan habeenkii wuxuu dhigtaa waxbarasho, maalintiina waa mid shaqeeyo. Waxaan arkaynaa Liibaan oo la hadlayo Saadiq. Liibaan waa Saadiq adeerkiisa, wuxuuna mar walbo Saadiq u dhiirigeliyaa siduu u horumari lahay kubaddiisa. Liibaan wuxuu leeyahay, waxay soo wacay Saadiq, wuxuuna igu dhahayay waxaan u dheeli rabaa xulka qaranka Soomaaliya. Waan ku farxay, waana ogaay inuu Saadiq gaarayo heer kaniti, waxaana u furmay albaabo fara badan oo ku horumari lahay kubaddiisa. Waa hagaag, waxaan arkaynaa xulka qaranka Soomaaliya oo sameynayo aalmito. Kani waa macalinka xulka qaranka Soomaaliya, Maxamed Farayare. Ciyaaryahanada Soomaalida waxay ka maqnaayeen gigooyinka lagu ciyaaro kubadda cagta waqti aad u fara badan, waxayna ahaayeen kuwa ku faraxsan inay ciyaaraan heer caalami kulan ah. Kani waa falaqeyo weyn oo u dhashtay dalka Kenya. Wuxuu ka sheekeynayaa intuu ka yaqaano qaranka Soomaaliya. Wuxuu leeyahay, qaranka Soomaaliya waa qaran aad u wanaagsan, waxayna hadda ku jiraan kaalmaha ugu hooseeyo ee Afrika. Micnaheeda maahan inayna aqoonin Soomaalida kubadda cagta, ee micnaheedu waxay tahday waxay maqnaayeen geeman fara badan ee kusoo heli lahaayeen dhibco fara badan. Xulka qaranka Soomaaliya waxay isku diyaarinayaan geemkooda maanta. Waxaan arkaynaa ayagoo loo sii kaxeynayo garoonka. Intay garoonka kusii socdeen, dhalinyarada Soomaalida aheeday waxay ahaayeen kuwa is dhiirigeliyo, waxayna ku tuuranayaan heesta astaanta qaranka Soomaaliya. Kani waa macalin ku-xigeenka xulka qaranka Soomaaliya, wuxuuna ka sheekeynayaa geemkooda ugu dambeeyay ee ciyaareen. Geemkan Soomaaliya waa laga soo badiyey, wuxuuna leeyahay ciyaartooyda waxaan siinaya qaab ay isku fahmi karaan, wuxuuna siinaya macalinkaneti training aad u fara badan ciyaartooyda. Macalin Farayare wuxuu dhiirigelinayaa ciyaartooyda. Ciyaartooyda waxay isku diyaarinaysaa inay gasho garoonka. Waxaa halkaa ku wada sugayay taageero wada wataan calanka Soomaaliya, waxayna ka sugayeen inay badiyaan xulka qaranka Soomaaliya. Geemkan wuxuu ka dhacayay garoon ku yaalo dalka Kenya, magaciisana waxaa la dhahaa Machakos Stadium. Soomaaliya wuxuu u bixisay xulka qaranka.
Burundi. Waxaa bilaabatay ciyaartii. Soomaalidu waxay u ekaayeen ciyaarta bilowgeeda kuwa ku wanaagsan kubadda kana wanaagsan qaranka Burundi.
Get you the results as well.
Waxay ahaayeen Soomaalidu kuwo wanaagsan, wayna naga wanaagsanaayeen Burundi ahaan, waxayna ahaayeen kuwo ku fiican kubadda marka loo fiiriyo dhankeena.
Soomaalidu waxay ahaayeen kuwa ku wanaagsan taageeranimada, waxayna ahaayeen kuwa soo buuxiyo garoonka. Soomaalidu waa dad jecel kubadda cagta, waxayna garoonka u imaadaan si aan caadi haynin. Kani waa Axmed Cabdulaahi, kani waa Maxamed Shariif. Dhalinyaradan waxay ka hadlayaan taageerada Soomaaliya, waxayna leeyihiin Soomaalidu intaan ciyaaraynay waxay ahaayeen kuwana dhiirigeliyo, waxayna ahaayeen kuwana siiyo moraal.
Codka ka soo baxay taageeraha Soomaalida ayaa wuxuu ahay aniga kuwana cabsi gelinayo.
Ciyaartu waxay maraysaa 41 daqiiqo. Soomaaliya waxaa laga dhalinayaa gool. Waxaa halkaa lagu soo kala marayaa 1-0. Ciyaartooyda xulka qaranka Soomaaliya waxay imaanaysaa meesha lagu bedelanayay dharka. Macalin ku-xigeenka xulka qaranka Soomaaliya wuxuu dhiirigelinayay ciyaartooyda, wuxuuna ku dhahayay: "Waxaan haysanaa 45 daqiiqo kale, waxaana ku dhali karnaa goolal fara badan. Waxaa loo baahan yahay inay siisaan moraal, waxaana loo baahan yahay inaad kubadda u dheeshaan si ku jirto farxad." Waxaa socota kubadda, waxaana isweerarayay Soomaaliya iyo Burundi. Soomaaliya haafka dambe ciyaarta waxay soo bandhigaysaa kubadda aan caadi ahaynin. Burundina waxay aheeday mid aad loo weeraro, laakiin nasiib daro Burundi waxay helaysaa kubad counter-attack ah, waxayna ku hubsanaysaa shabaqada Soomaaliya. Waxaana halkaas City goolkii labaad lagu dhaliyay Soomaaliya. Ciyaartooyda Soomaalida iyo taageerihii Soomaalida waxay kasoo baxeen garoonka ayagoo niyad jabsan, waxayna ciyaartii kusoo idlaatay 2-0. Waa hagaag, waxaan arkaynaa Sadiiq oo la hadlayo adeerkiisa Liibaan, wuxuuna leeyahay: "Ciyaartii sideenii kuu soo dhamaatay?" Sadiiq wuxuu leeyahay: "Waxaan soo bandhignay ciyaar aad u wanaagsan, laakiin waxaa naga heliyey nasiibka." Sadiiq adeerkiisa Liibaan wuxuu ku leeyahay: "Koobka CECAFA waa koob u muhiim ah Soomaaliya. Isku day inaad kasoo muuqatid halkaasiti, iskuuna day inaad koobkaasiti aad u hanatid qaranka Soomaaliya." Maalin kale waxaan arkaynaa Sidiiq oo la hadlayo adeerkiisa Liibaan. Liibaan Sidiiq wuxuu ku leeyahay: "Waxaan soo dhigay muuqaaladaada YouTube-ka, waxaana ka gooyey ciyaartii Soomaaliya iyo Burundi. Si fiican ay u dheelaysiin adiga iyo Saad." Kani waa macalin Farayare, wuxuuna ka sheekeynayaa ciyaartooyda iyo asiga wax dhex maray, wuxuuna leeyahay: "Ciyaartooydii aniga waxaana haynay kuwo saaxiiba ah." Waa hagaag, waxaan arkaynaa macalin Farayare oo dhiirigelinayo ciyaartooyda, wuxuuna leeyahay: "Aniga shaqadeena waa kubadda cagta, qof kastana waxaa loo baahan yahay shaqadiisa inuu qabsado si wanaagsan, waxaana layska rabaa inaan naqano dad ka soo baxo shaqadooda." Waxaan arkaynaa ciyaartooyda xulka Soomaaliya oo isku diyaarinayso geemkooda labaad. Waxaan arkaynaa Sidiiq iyo Saad oo faraxsan. Ciyaartooydu waxay ahaayeen kuwa kale kuwa niyad jabsan. Macalin Farayare wuxuu leeyahay: "Waxaan wadanay laba ciyaartooy oo ah laba ciyaartooy ee ka yaabeen xitaa Afrikaanka, waxayna ahaayeen labadan ciyaartooy, Sidiiq iyo Saad, laba ciyaartooy oo Soomaaliya soo maray kuwa ugu laacibsanaya abid." Ciyaartooyda Soomaalida waxay ahaayeen kuwa laga fiirinayo baasaboorada, waxaana la tirakoobayay ciyaartooyda. Ciyaartooyda Soomaalida sanadihii sanadahan ka horeeyey waxay ahaayeen kuwa ku dhunto dalka Masar, qaarkoodna waxay ku dhumanayeen dalal kale aan micno ku fadhin oo ah Afrika. Way fiicnaa laheeday hadday ku dhuman lahaayeen dalal wanaagsan. Sidaas awgeed Soomaalida waxaa laga qabay shaki inay ku dhuntaan Nairobi. Qof kasta oo ka tirsan xulka qaranka Soomaaliya waxaa haysatay dhibaato kasoo gaartay dagaaladii sokeeye ee Soomaaliya. Kani waa Jibriil, wuxuuna dagaaladii Soomaaliya ku waayey adeerkiisa. Kani waa Xasan, wuxuuna dagaaladii Soomaaliya ku waayey eedadiisa. Kani waa Geesey, wuxuuna ku waayey dagaaladii Soomaaliya hooyadiisa iyo aabihiisa. Sidoo kale Xayo wuxuu ku waayey walaashiisa iyo aabihiisa. Waxay ahaayeen dhammaantooda kuwo murugaysan. Waa hagaag, Soomaaliya waxay soo gelaysaa garoonka, waxayna aheeday kulankeeda labaad ee dheesho koobka CECAFA. Soomaalidu waxay ahaayeen kuwo soo buux dhaafiyo garoonka, waxayna xulka qaranka Soomaaliya u muujinayeen taageero iyo inay yihiin garabkooda. Soomaaliya waxay u bixaysay xulka qaranka Tansaaniya. Waxaa bilaabanayso ciyaarta, waxaana kubadda baasanaya qaranka Soomaaliya. Soomaaliya ciyaarteeda waxay aheeday mid wanaagsan. Waxaan arkaynaa Saadiq Balotelli oo kubadda soo karoosayo, waxaana madaxa gelayo Sidiiq, laakiin kubaddaas waa laga seef garaynayaa Sidiiq. Soomaaliya geemkan waxay ka fiicneeday geemkii hore u bixaysay Burundi, waxaana haafteen lagu soo marayaa 0-0. Macalin Farayare wuxuu ahaa mid dhiirigeliyo haafteenkii dambe ciyaartooyda, wuxuuna ku dhahayay: "Waxaad u dheeshaan si aan caadi haynin, waxaana laga sugayaa guul." Waxaa dib u bilaabanayso haafteenkii dambe, waxayna xulka qaranka Soomaaliya heeday mid ku fiican ball positionka. Soomaaliya waxay helaysaa kubad kale oo wanaagsan, laakiin waxay ahayd mid iska khasaariso. Xulka qaranka Tansaaniya daqiiqada 57aad waxay helayaan jaanis aad u macaan, waxaana shabaqada Soomaaliya gaaraya xulka qaranka Tansaaniya. Xulka qaranka Soomaaliya ma ahayn kuwa isdhiibo, xitaa taageerihii waxay muujinayeen taageernimo weli iyadoo lagu leeyahay gool. Sadiiq ee Soomaalida u taqaana Saadiq Balotelli wuxuu garoonka ka sameynayaa waxaan caadi haynin, wuxuuna ahay mid dadaalo. Soomaaliya waxaa laga diidayaa rigooro, taageerihina waxay ahaayeen kuwa aad u qayliyo, laakiin ciyaarta waxay kusoo dhammaanaysaa 1-0, waxaana halkaa loogu soo badiyey xulka qaranka Soomaaliya. Barqad wuxuu leeyahay: "Soomaalida si kastoo lagu badiyo waxay ahaayeen kuwa aad u faraxsan, waana kuwa geesiyaal ah."
Still, they're heroes.
Waxaan arkaynaa Sidiiq, wuxuuna leeyahay: "Xaloo dhan ma jiifanin, waxaana ku riyoonayay geemkii nalaga soo badinayay." Kani waa Maxmed Shariif, goolhayaha xulka qaranka Soomaaliya, waxaana gacanta kasoo gaartay dhaawac asigoo u ciyaaraya xulka qaranka Soomaaliya. Sidiiq ama Saadiq Balotelli wuxuu ahay mid baranayo luqadda Ingiriiska, wuxuuna dhahayaa: "Macallimiintii waxaa ka qori jira mar walbo luqadda Ingiriiska, waxaana ahay qof isbaro luqadda asiga." Xulka qaranka Soomaaliya waxay isku diyaarinayaan geemkooda saddexaad ee gruubka. Waxaa bilaabanayso ciyaartii u dhexaysay Zambiya iyo Soomaaliya. Macalinka xulka qaranka Soomaaliya wuxuu ahay mid aana joogin.
Qaybta benchiga, wuxuuna ahay mid ka daawanaya ciyaarta stadiumka qaybtiisa VIP-da, wuxuuna ahay mid ka ganaaxan ciyaarta. Soomaaliya gamekaneti waa laga game fiicnaay, waxaana Soomaaliya laga dhalinayaa daqiiqadii ugu horeysay ee ciyaarta goolkii koowaad. Daqiiqadii saddexaad Soomaaliya waxaa laga dhalinayaa goolkii labaad. Daqiiqada 55aad Soomaaliya waxaa laga dhalinayaa goolkii saddexaad. Ciyaartan waxay kusoo dhammaanaysaa 4-0. 4 bilood kabacdi waxaan arkaynaa Saad ama Sacad oo kusoo noqday kooxdiisa Ilman ee magaalada Muqdisho. Saad ama Sacad wuxuu leeyahay: "Waxaan fursaddan cajiibka i siiyey macalinkayga, Macalin Farayare. Waxaan ahay mid soo bandhigo kubaddiisa." Sacad 2 maalin wuxuu aasi jiray reerkiisa oo degan Afgooye, shanta maalin oo kalena wuxuu joogi jiray magaalada Muqdisho. Sacad wuxuu leeyahay: "Marar qaarkood waxaa ka dhici jiray magaalada Muqdisho iyo Afgooye inta udhexayso qaraxyo aad u waaweyn. Sidaas awgeed waxaa laga yaabaa kulaman ay dheelayso kooxda Ilman inaan ka baaqdo, kulamankaasiiti oo ah kulamo muhiim ii ah aniga." Sacad moosan ahaynin qof iskala weyn ciyaalka xaafadiisa, wuxuuna leeyahay: "Halkan waa meesha ku bilaabay kubadda. Waqtiyadaana haysto fasaxa waxaa kubad la ciyaaraa ciyaalkayga xaafadda." Waa hagaag, waxaan arkaynaa magaalada Nairobi oo ka dhacayo falal argagixisnimo. Waxaan arkaynaa Sidiiq oo u almiteynayo kooxdiisa ka tirsanayd magaalada Nairobi, laakiin wuxuu leeyahay Sidiiq: "Waxaa kula kulmay kooxdaniti waxyaabo fara badan. Waxayna ugu dhihi jireen waxaa tahay argagixiso, waxaana tahay Soomaali. Sidoo kale waxay dhihi jireen waxaa neceb tahay horumarka dalkeena." Saadiq wuxuu kala kulmay kooxdaniti falal cunsuurnimo ah, waxaana lagu cunsuurnimay jiray inuu yahay argagixiso. Saadiq wuxuu leeyahay: "Mar walba waxay soo wici jirtay hooyadeyda, waxayna ogeyday xaaladda ka jirto Nairobi. Ma ahayn Nairobi waqtigaanayd waqti ku fiican inay joogaan Soomaalida." Maalin maalmaha ka mid ah Sadiiq waxaa lagu xirayaa magaalada Nairobi, waxaana wadanaya booliiska. Waxaan arkaynaa warbaahinta dalka Kenya oo dhahayso waxaa maanta lagu xiray 400 oo dhalinyaro Soomaali ah Nairobi, waxayna aheeday howlgal ay fulinaysay dowladda. Sadiiq ama Saadiq wuxuu xirnay 48 saacadood, laakiin ugu dambeyntii waa lasoo deynayaa. Saadiq wuxuu leeyahay: "Markii lasoo daayay waxaa la kulmayay maalin walba inay dhahaan: 'Maxay tahday waxyaaba lagu soo dabakacayo ee kuusoo dabakacayso dowladda? Argagixiso miyaa tahday?'" Saadiq wuxuu leeyahay: "Uma jawaabi jirin, mana la hadli jirin. Waxaana is dhihi jiray maalin maalmaha ka mid ah waa ka tegi doontaa halkaanayti." Liibaan wuxuu leeyahay: "Waxaa ku dadaali jiray inaan Saadiq ka soo kaxeeyo halkaasiti." Saadiq wuxuu dhihi jiray mar walba waa tahriibayaa. Saadiq saaxiibkiisa wuxuu ku dhintay tahriib asigoo marayo Afriko iyo dhankaasiti, wuxuuna ku dhintay badda Liibiya. Liibaan wuxuu isku dayayaa Saadiq fiidiyodiisa inuu la wadaago kooxooyin ka tirsanay Maraykanka, waxayna halkaa ka caawinaysaa Saadiq in laga soo qaado Soomaaliya oo la keeno dalka Maraykanka. Maalin Saadiq waxaa soo wacayo adeerkiisa Liibaan, wuxuuna ku leeyahay: "Waxaan kuu hayaa warar aad u fiican." Wuxuu ku leeyahay: "Koox ka tirsan Florida ayaa kusoo dalbatay, waxaana tusiyey videos aan kaa sameeyey adiga, kuwaasoo ah kuwa goosgoos ah, wayna la dhaceen fiidiyogaas." Saadiq wuxuu leeyahay: "Aad ayaa ku faraxsanahay adeer, waxaana ii muujisay inaad tahday sida aabbahayo kale." Saadiq wuxuu ahay maalin walba mid sameeyo aalamiito dheeri ah, wuxuuna ahay mid naftiisa ku kalsoon. Waa hagaag, waxaan arkaynaa dhanka kale Sacad ama Saad oo joogo magaalada Muqdisho, wuxuuna joogay Banaadir Stadium, wuxuuna halkaasiti ku qaadanayay tababarkiisa. Liibaan wuxuu la kulmayaa habeenay joogto qaybta agencyga, waxayna interview ka qaadaysaa Liibaan. Waa hagaag, hal bil kabacdi Saadiq waxaa soo gaarayso fiisadiisa Maraykanka. Ugu dambeyntii Saadiq wuxuu kasoo deganayaa Miami, Florida. Saadiq wuxuu leeyahay: "Aad ayaan u faraxsanahay, waxayna aheeday weligay safaraan safro kii ugu farxadda badnaay." Saadiq wuxuu leeyahay: "Waxay Soomaalida u malaynayeen inay iibsatay koox ka tirsan Maraykanka, laakiin waxay aheeday tijaabo aniga lagu barooweynayay." Wuxuuna leeyahay: "Waxay dhaheen waxaa fiirinaynaa kubaddaada, haddii kubaddaada wanaagsanaato waa nala joogaysaa, laakiin haddaa kubaddaada ka heli weyno waxaan kuu celinaynaa dalkaaga." Saadiq wuxuu soo bandhigayaa kubadda aan caadi ahaynin. FC Dallas waxay ahayd Saadiq kooxdii la soo heshiisay ee kasoo waday Soomaaliya. Saadiq sidoo kale wuxuu ahay waqtigiisa firaaqada ah mid wax barto. Saadiq wuxuu dheelayaa gamekiisa u horeeyay oo u dheelo kooxda FC Dallas, wuxuuna u dhalinayaa gool cajiib ah, wuxuuna usoo hoynayaa FC Dallas guul. Saadiq waxaa daawanayay adeerkiisa Liibaan, wuxuuna wejiga kusoo duubanayaa maro. Ciyaarta markay dhammaato Saadiq waxaa gudaha usoo gelayo Liibaan, wuxuuna ku salaamayaa halkaasiti, wuxuuna u malaynayay qof iska salaamayo, laakiin Liibaan wuxuu iska furaya wejiga. Saadiqna wuxuu markiisa u horeysa la kulmayaa adeerkiisa. Sidoo kale waxaan arkaynaa Sacad oo hormarinayo kubaddiisa, wuxuuna u badinayaa kooxdiisa Ilman. Ugu dambeyntii waxaan arkaynaa Sacad oo yimid dalka Maraykanka, wuxuuna la kulmayaa saaxiibkiisa hore Saadiq. Muuqaalkeena maanta wuxuu ku dhammaanayaa halkaasiti. Intaa ku kulmeen muuqaal noocan camal, waxaan kaaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.